Inkaar nagu dhacday soo iskama dhacday, laakiin waan ka kabanaynaa. Deeg kuwa dambaanu fariida ka dhigi doonaa, waanu qoor ka dhigi doonaa idin khudbadaysa oo saa hoos fadhidaan oo saa luqunta u raacraacdaan markay sheekaynayaan. Ya muxuu yidhi? Oh. Doorkan way nagu dhacday, waa ku tababaranayna maadaama naan 35kii sano dalka soo qaban. Hadeeg Isaaquna ay xasaasiyad naga qabeen inuu doqon noo yaro fadhiista wanaagsan. Marka doqonka iyaga la qabsataan, aanu fariidka iyaga keensano. Taa lafteeduna waxay ahayd xarfaannimo, haddaba fahanteen. Laakiin haddaanu fariidka iyaga keenno, horena aydaan xukunka iyaga u baran, waa naga yaacilaydan, dalkuu dumilaa. Marka inaanu doqon idiin keenno darajaa ku jirta, waayo annaga marka hore Garxajis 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 waa naga khalkhalayseen. Marka inaanu ice cream idiin soo dirno, caana fadhi, markaa iska dhuqdhuqdaan, Cali Gure iyo taanaga dhegta loogu sheeg sheego oo caana fadhigaa iska dhuqdhuqdaan baanu idiin keennaa marka dambe. Laakiin mujaahid baan idiin keenaya u baneeyo waddada. Nin markaa sidaa u aragtaan wejigiina ka naxdaan oo tirahdaan ma balaaya ma qabar sanaaciba, oo marka aragtaanba wada muxubootaan, miyaad ka baxdaa quluubta marnaaba qalbiyada dadkaagaanu idiin keenaynaa doorka dambe. Iminka caana fadhigaa iska dhuqdhuuqate. Caana fadhigaa noo dhuqdhuuqa, cambaha yar Cali Gure sheegay. Doqon oo dhanna lafa ma laha, garbaxumaday kaga darta. Intuu saa yidhaahdo unbuu ayuu labada lugoodna isla dhacaya, qabash. Waxaan isiri yaraantiisii makaad wooguu socon jiray Russia, mise dharka xayeysiin jira, laakiin dadka gaagaaban dharka ma xayeysiiyaan. Kii lugaa isla dhacaya sida kuwa waalwaalan dharka xayeysiiya, ma aragtay? Saale garbina isla dhacaya, intaa garbuhun buu ku daraya, laakiin inta qalaafaha waxaad moodaa catwalk waxa la yidhaha, bisadaasaa u socotaa. Marka jilbuhu jilbaa la dhaca, miyaad u fiirsateen? Meelaanu ka keenay walaal reerkayagii, astaantayduna libaax bay ahayd. Astaantaydu dilay, astaantaydu dilay magacaa le sidaas bisadaha noogu socday catwalk oo qalaafa noo yeesho caleeno istaanta alle kaabi. Alla muxuu taariikh xumo noo keenay Cabdiraxmaan, kaar baa nagu dhacay. Doorka dambe nin qoodhaan ka dhisaya meeshaa Garxajis, nin adag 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 mujaahidiintiiya oo dhamaca oo khudbadayn kara oo aan qalaafo lahayn oo garbajiki lahayn oon caana fadhi ahayn ayaan idinka dhisayaa doorka dambe. Ya horde ma beentayba intaan ka sheegayaa? Maha beentay, wan soo qoray inta igu raacsanay ee Garxajisay dee dareensan Cabdiraxmaan inuu yani shaambadii ceeb inagu yahay. Wallahi waa inagu ceeb iyo bille iyo talle, yani meel ugu wanaagsan inagu garan maayo, meel uu inaga anfacayo ninkaasi wallahi inaanan garanaynin, bille aan ku dhaarteen ceeb inagu yahay. Cali Waran Cadda haddaan maalintii heli la nasiibkee, halkaasuu shaarba cad intuu idila soo fadhiisto, Cabdalla Isxaaq reer Yuusuf ina libaaxsan kataabte al Cabdalla Isxaaqiya muwaadin odhan la isaaqow markaasaa shaashka libaaxa taaban layde. Laakiin saakana de waa kaa dhibani, dhallaankiisna dhibay, dhadig iyo dhallaanku kaa digay dhibane. Ilaa waa special needs oo vulnerable people, waa dadka sida gaarkan loo ilaaliyo. Marka dadkii vulnerable-ka ahaa unbuu dee isna ka adkaado. Goosha i xidha, heblaayo dhibanaan ka ahay, islaantaa baloodh kale dhibanaan ka ahay, taa kale dhibanaan ka ahay, waa dhibano dhibanayaal dhibayo. Laba jir buu dhibana ka yihi, because dadka special needskii caqliyadoodu waa laba jir. Laba jirkan u xidhan Cabdiraxmaan wuxuu haystaa inuu qof soo xidhay, because isaga caqliyadiisu waa laba jir, special need wey. Intaa qaldamina haddaba fahanteen.
Marka mar haddaanu marka hore waxaan islaa ku asturnaano, dhegtayda wuxuu ku sheeg sheegayo, waydun yar habhabayno, tolkiiba hareeraha ka istaagaye. Anigu tan lama arki kara maalintuu yidhi, dee waa kaa qaawanaaday, gagada cidladaa taagan, waa kaa qaawanaaday, gagada cidladaa taagan, gaga cidlaa ayuu taagan yihi. Fashil iyo khasaare. Reerana qoodho, reeraha kalena qoodhoodii baanu ka saarnay kursigii. Raggii dadkii haystay un bilmaanu isaga dayno. Reerihii mujaahidiinta keensaday ee waxaa nool keensaday, kursi baanu nin nool intaanu ka kicino reero wataan baanu oo qabyaalad ay ku keensadeen ayaanu meyd fadhiisinay oonu qabyaalad ku fadhiisiisanay. Ya way dhacdaase, kuwa dambeanu iska hagaajinaynaa. Special needska waxaan u arkaa dad wanaagsan oo xaalad caafimaad iskaga soo korodhay, laakiin waxa sharci daraa sida xaaladda caafimaad ee madaxweynaha loo declare garaynayo qof 6 milyan ka mas-uula inay qaladtay. Laakiin special needsku waddada ay dhibaata haysato, xaalad caafimaad u timi, Ilaahay aynu caafimaad u weydiinayno, in la ilaaliyo ay waajibtay, in la xanaaneeyo, love iyo compassion la tusaa ay saxtay. Laakiin inaad 6 million people iyo hub iyo commander of chief aad tiraahdo positionka ha loo dhiibo waa xasaasi. Waxay u baahan tahay maskax iyo caqli garantiida. Inta special needskana Ilaahay subxana watacaala caafimaadka siiyo. Cabdiraxmaan Bakowkayi intaan isla fahnay. Marka maaha inaan kasoo horjeedo special needs, kama soo horjeedo, laakiin dee wrong place buu fadhiyaa, wrong, yani wrong position buu fadhiyaa. Waa wrong position, position qalada inuu 70 jir special needs 6 milyan hogaamiya waa arrin adag. Oo de waa qodob weyn oo adag. Raggii waa la laynayaa. Idinka maxaabiistii baa laydinka sii daayay saaqawdee, siduu maalinba mushkac idinku baadhayay fahimaan wada kii u dambeeyey la sii daaya Jigjiga idinkala hadlayay. Marka idinka maalinba inbaa mushkaca laydinku baadhaya, bal inaad damiirleedii midh sii daa, bal laba kala raaci, bal farsamee, una yaqaanaa shaqada mushqaca laydinku baadhayo. Haddoo fahanteen shaqada aad iyo aad buu yaqaanaa mushkaca laysku baadhayo Cabdiraxmaan. Waa filimada uu ku shaqaysto. Waxaa adaa ka dambeeyey, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey walaal? Ma inaan dhiso ciro adaa noo keenay walaal? Anigu reerkaygaan kursi la doonayay, odaygana daaluu dad ku soo siro malaha inuu caafimaad qabay moodayay. Faysalna Ciidagalaa watay, Cirana Habel Yunis baa wadatay, labadoodaan kala reeb. Reerkaygana kursi baan la doonayay. Dee taas qalad ma ahayn. Waa shayga quraateenan xaal ka bixin in qofku reerkooda wax la doono. Soomaali oo dhanna de waa wada sidaa, qof walba reerkoodu unbuu tijaabinaya inuu hela. Marka taas qalad maaha, laakiin waxa qalad ah dee inuu doqon nagu noqdo waa qalad. Inuu waxaa noqdo uu yahay maanta ayaa qalad ah. Marka hal shay baan anigu idiin ballan qaadaya, ilaa intaan halkaa ka dejinayo inaanan nasan oo jeebkayga iyo gacantayda iyo afkayga iyo adinkayga iyo enerjigayga iyo wakhtigaygaba aan gelinayo siduu ninkaasi u dhaafi lahaa Isaaqaa uu bahdilay iyo ummaddaa uu baabiiyey. Maxaa kale iga rabtaan markaa? Idina waan idinka qabtay masiibada idin iyo burburka iyo sixir bararka iyo nolol xumada. Reerka iyagana magacii ahaa maydaan kursi fuulin, de waanu iska maydhna, anigu aan ka kowahay waan iska maydh. Labadiiba markaa waynu isla helnay. Maxay iga rabtaan markaa? Hantidaydaan iibinayaa baan kuri Cabdiraxmaan si loo dejiyo. Dhaqaalo waxaan haysta Cabdiraxmaan baan gelinaya inaan idinku dhaafiyo.
Wakti iyo idaacadana leylan, weliba imka mucaaradada may bilaabanin, leylan wa nahaarana waxaan idinku shidaya sidii Cabdiraxmaan loo dejin lahaa. Weliba beri dhow lacag baynu ku bixinaynaa wararka in la keeno, laakiin waa markay dadku wada bisil yihiin, ay u diyaar yihiin, ay idaacadda hoos fadhiyaan, ay wararka sugayaan, ayaa investmentka la gelinaya. Inta mucaaradaysaana ay soo badato. Marka intan bilahan ay dhammaanayaan baynu sugaynaa in yacni saraakiishii lacagta la siiyo, wasaaradihii lacagta la siiyo, lagu maalgeliyo, deetana lasoo tabiyo every single report, wax kastoo qaldan si aa u ogaataan. Qodobka caadi ma fahamtay? Cabdiraxmaanna waynu isdhaafinaynaa annagoo Garxajisay dan nootay, shacbiga Somaliland bay dan u tahay, calanka iyo ciidday dan u tahay, maxaabiista xidhan bay dan u tahay, inta asayda siday dan u tahay, ciidamadii qalabka siday dan u tahay, dariska ayay doqonnimo in lala doontaa ay nabadiisa dan u tahay, dalkan inuu dhaqaaqo oo nin danaynaya loo helo ayay dan u tahay, diintiiyo kitaabkay dan u tahay. Marka haddaa iga helaysaan anigu inaan yacni mustacid u ahay inaan diro, dee idinkagama tegin. Miyaan idinkaga tegin? Intii aan dhisayeyna qabyaalad bay ahayd. Adigu haddaad Habar Awaltay, adeerkaa Musabixi waxaad u raacday waa qabyaalad. Maxaad u dhistay haddaan ku weydiiye, ka waran? Soo waali maaha. Adigu Gar Adag magaalada la yidhaha waa magaala Habar Jeclo, inaad soo dhisto Axmed Siiraanyo, dee soo qabyaalad maahayn? Marka aniga miyaana laga tallaal? Meel laygama tallaalin. Tii aa Garadag ugu yaacdeen Siiraanyo ku keenteen ee East London ee Habar Jeclo wadatay, teedii un baanana Garxajisnimo ku keenan. Tii Dan iyo Duco iyo Hoodaale ee Muuse lagu dhisay ee Cigaal lagu dhisayey un baanana ku keenay. Halkaad nagu dhaantaan idinku rag qoodha oo aqoon leh oo siciimiya oo hogaamiyayaala keensateen, annaguna doqon idinna aa ka badbaadi weydeen, dalkuna ka badbaadi waayey, annaguna aanu nafteedu uga badbaadi weynaanu keensanay. Doqon iyo fariidun baynu kala keensanay, laakiin qabyaalad isku dhaliili mayno. Qabyaalad isku dhaliili mayno. Dee qofna inuu qabyaalad igu idhahdo maxaad Liibaan qabyaalad Ciro ugu dhistay, yacni you are stupid ama munaafiq baa tahay. Munaafiq baa tahay marka inaad igu tiraa maxaad Ciro u raacaysay. Ciro qabyaalad baan ku raacnay, reerka iyagoo dhan qabyaalad buu ku raacay. Habar Jecloo dhanna Siiraayay qabyaalad bay ku dhistay, Habar Awaloo dhanna Muuse Bixi qabyaalad bay ku dhistay. Intaa waynu isla fahnay, soo maaha? Hay odhan Muuse Bixi waxaan ku raacay buuggiisa iyo xisbiga Kulmiye wixii ku qornaa. No, don't lie walaal, don't tell me, not me, qof kale u sheekay. Hay odhan Gar Adag iyo Siirayo waxaan ku raacay mujaahid buu ahaa. No, don't tell me. Adoo Habar Jeclaa weliba dee, adoo Habar Walana Muuse taasaan ku raacay odhan, adoo Garxajsanahay odhan Ciro waxaan ku raacay buug iyo diblomaasi buu ahaa iyo nin adag buu ahaa iyo Muuse Cabdalle waa lixle. No, just because waa nin Garxajsaynu ku raacnay gidigeen, laakiin doqon buu day naga noqda. Taasina waa iska nasiibte, way dhacdaa. Miyaad geed cambaa weligaa beeran oo deetna dhali waayin oona dib u goynin? Beri baan gurigeyga calaamadda ku yaalla camba ka beeray, lix geed baa baxay. Waan sugay, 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 meelaan dhirta kala aqoonin, wasaaradda daaqa iyo meelaan soo baran dhirta. Saanu warwaraabinayay unba midiguri dawar waa kuwani dhadig maaha, waa lab, ma dhalayaan. Beerta guryahana aad baan u jeclaa, saasaan u eeg. Maxaad noogu sheeganaysaa? Annagu babay baanu beerano, waa kan noo wada dhalay, soo socdee silma dhalay. Sidaan u sugayey, sugayey, sugayey bay iyagii qaadheen, way dhaceen, iska tegeen. Anna qof indha adag baan ahayoo de aan qancin, ma qancaan ahaa. Geedkii baan iska sii waraabsaday, waa beentiisa, waa xaasida, babaygayga yaan layga taaban. Labiyo dhadig wax ka sheekeynaya anu garan maayo. Anigu midho babayaan bartan ku riday, midhahayga babayga ay dhalaya. Haddaba Habar Awal way ku ridatay, Labba uga soo baxay, Cigaal laydhaa. Haddana way ku ridatay. Labba uga soo baxay, Muuse laydhaa. Habar Jecle way ku ridatay. Labba uga soo baxay, Siiraanyo laydhaa. Annaguna midhihii baanu ku ridanay, geed dhadigaa nooga soo baxay. Laakiin siyaasadda dhadiguma dhalo. Zero asalmadorshin baba laygu yidhi. Waa geedkii babayga ahayn berigii 7da sano sugay, aan dhowrka bilood sugay, ee akhirkii intuu qalalay on qorbush iska yidhi. Saan u waraabinayay anoon midhna ka kaban, xabad babayana ka cunin. Yaa marka way nagu dhacdaa, waxbaa nagu qoslina, kuwa dambaanu saxaynaa. Isaaqow hoostaa isagama naxariisano, hoostaa waynu iska qaawisnahay, waxbaa nagu qoslina. Annaga foostadaasi waa nagu riixanta, iska soo riixaynaa, laakiin horaan isu dhaafinaynaa. Soo gala idinku. Doorka dambaanu markaa foosta saxa keensanaynaa. Doorka dambe ayaanu foosto caadiya oo weyn oo saxa soo riixaynaa, ilaa sida loo fuulo baranaya iminka kursiga. Hadda kursiga sida loo fuulo waanu barana. Markaa foostada ka dambaysa ayaanu saxaynaa. Waay, waan idiin furayaa. Ya foostada ka dambaysa ayaanu saxaynaa. Iga raalli noqdo, lugtii berigii igu dhuftay baa yar xanuunta, xaraj baanu hayaa. Marmarka saa u yara qaraacay igu dhuftay, dee qori dabadii bay la dhaceen. Markaa yaro xaraji way igu jirtaa. Dadka qaar bay waad cadhaysantay, ciil baa ku hayaa. Dee haa walaal, haddama damiir laawaana waan cadhaysnay. Haa, aan munaafiq miyi, muna cadhaysnay. Musabixisay qabyaalad baan kursiga uga tuurayay, laakiin kan xaraj baanu hayaa, ilaa aan ridana dayn maayo lacagtaydii dhaqaalahayga. Sa intaa ma doonaysid, ma qof ka baxsanaya baan ahaa, xaraj baanu hayaa. I don't like it. Liibaan run ugu kaalay, beer ha ugu imanin. Waad muraara dilaac baa tahay. Haa, muraara dilaac baa. 14 sanan walaala geed beeranaya, daqon buu igu noqday. Markaa ma dheer khudbadiisa axniyeelo, muraara dilaac baanu qalbada ay jaban, qalbadaa ku jaban, way jabantay walaal. Waxaana qalbada ku jabin baa nin baa Isaaq iska dhici, madaxweyne keenso, waxay wataan wax lamida keenso, deetana ma dheer buu ayuu keensada. Waxaana qalbada ku jabin baa walaalo. Qalbad jab ka weyni miyuu jiraa? Markasee qaarigii soo qorayaan isaga taageerayaashiisa, qalbadaa ku jaban, way jabantay walaalo, si weyn bay jabanta. Way qabiilistaana marka qalbadu aad bay jabanta. Waataan imkaan idinka sheekaynayaan idin leeyahay, way nagu dhacday, masiiba nagu dhacday, qalbadaana wada jaban. Qof kasta oo damiirle oo Garxajisa qalbadaa jaban. Haddaad fahantay, marka qof kasta oo reerka iyaga ah oo garaad iyo caqli leh qalbadaa jaban. Marka waa runtaasi, may fahanteen? Wayna wada jabantay qalbadu. Yacni Isaaqu ma roona, Gadabuursi xuma dhisin, Ciise xuma dhisin, Habarawalo xuma dhisin, bari ma dhisin, galbeed ma dhisin. Annagii oo cabanaynay oo tabashadu nagu badatay wax nooma dhisin, barkad meel kama qodin, khudbadiisuna ma qancinayso, la odhan maayo madaxweyne haybad la weeyaan oo yacni de waanu ku faani karno, taariikh noogama tegin. Yacni sanad markuu sanadkii sidaa u yimi ayuu wada baloodha jeexay. Dadkan baa hani maxay hayeen baa layidhi, nafaqada ka soo dareeray hiliblayaashan meesha soo galay. Habeenkii horreeyey ceeshadaa la boobay, ilaa oday special needs dadka hogaaminayay, bacaa lagu soo gurtay. Intuu Cali afar Cali Abakar uu adeeriyey ka keenay go'da weyn unbaa bacmi kala wada qaatay. Xabxabka la googooyo ku rid, bariiska ku rid, ka kale ku rid. Ilaa oday dad oday special needs hogaaminayo, adeer hay ceebeenina miyuu odhan kara? Isagii baa ceeb socotaay, isagii baa ceeb socotaay, miyuu hay ceebeenina odhan karaa? Iminka habeenkii xafladii bartaa ka jirtay 26-ka Juun, habeenkii dhaweytoole, qof iyo bac baa lagala soo baxay. Baca waaweyn baa la sitaa, maraqa waxaa laysku darayaa bariiska iyo hilibka iyo xabxabka iyo mooska, meesha lagu googooyo laysku soo bacaa lagu soo darayaa. Habeen dhowtole mid baa ila hadaysaan waxaas meesha ka soo qaata isro hadhaaga cuntadee.
Isagaa odhanaya waxayna ka khasaarinay inoo gura intuu kaadharka u geeyo. Bacaa la wada sita, Xasan Ogaal baa bacasita, waa Cabdillahi Culjoog baa bacasita, Xariidha Kabuur baa bacasita, Duur baa bacasita. Baca waaweyn baa la wada sita. Habeenkii guryahooday geeyeen iyo carruurtooda. Cashada madaxtooyada kasoo hadhaa waa lii bileeta leh inaanay beenahayn. Mid Isxaaqa itixaana baa yidhi, mid baa madaxtooyada ka yimiyo xabxab iyo bariis baa ku wada jiro, saana war nagalaa kac, hambooyinkana soo gurata, han baan mooday buu yidhi, war nagalaa kac buu yidhi. Marka wixii buu ka shakiyey dee xabxab iyo bariis iyo hilib meel ku wada jira iyo kalluun iyo wax la googoyo dee waxaan yaraa madaxtooyada marka xafladda dee la samaynayo beegarada. Mid Isxaaq oo dee kuwan dee qalbiga ka taajirka meel Hargeysa ku dhashay baa war nagalaa kac baan ku yidhi buu yidhi, kac kac kac, inaa waxaan hambooyin baad soo guratay, waan qayilaya, waan wasuusay buu yidhi. Anoo isla qaadka tufa ninku cashuu busitaa un baan arkay bir xabxab iyo saambuse meel ka soo jeediya kaag iyo dee adu kala nooc nooc la isku daray. Marka intii qaban lahaydna dee waa kuwa bacaa sitaa cashada madaxtooyada lagu guro. Waa kuwa bacaa sitaa. Marka intayadii noogu xumayd ee bacaha sidatay ee caanadiiqda ahaydna meeshii bay gashay. Garxajiskii ugu doqonsanaana madaxweyneaanu ka dhigano Soomaaliya Isaaq baanu la hornimi. Miyaana inkaari nagu dhicin? Miyaana inkaari nagu dhicin? Maanta waxaan arkaya kii Boqor Cusmaan oo Buur Madoowo le anigu madaxweyne kasta waan dhaliilaaye, Cadda Gude madaxweyneyaasha qabiilada kale ayuu ku sheegaa ahlunaar. Maya walaalo, kii booyadu iibiya ayuu ahlu janno ku sheegaa, ku booyad ka waayana ahlu naar buu ku sheegaa. Sirtu waa booyadda, maha qabiil. Cadda Gude qabiil ma yaqaano. Miyaad dib u aragtay isagoo Garxajis ka hadlaya? Ceerigaaba waday u baahantahay, Tabca Oodweyne wadadeedu waa boodh, Salaxley waa khasaare, iskuulkii boardingka ahaa xaqayagii aanu helno. Miyaad aragtay soo ka sheekaynaya? Markaa Boqor Cismaan oo Buurmadow uu la waayay hadeeg. Laakiin hadalka saxi waxay ahayd inaad tidhaahdo Cadda Gude ninku laba booyadood ka helana ahlu jannu ku sheegaa, ku booyad ka waayana isagii qabiilkiisaba ahlu naar buu ku sheegaa. Maashaa khaldi Liibano Isxaaq Carrema qalbigu taajirkay ha hala waa qalbi, waa qalbigu taajir. Miyaad rag Waran Cadde oo fatoosh qalbigu taajirkay? Taajir weyn maaha, laakiin gurigiisa haddaad gasho waa wada bigwac, waa wada laydh, waa libaaxiyo, waa beerta xayawaanka. Isagu markuu khudbadaynayo anigoo Cabdulla Isxaaq oo reer Yuusuf ah waa ina libaaxsan ka taabtaa. Miyaad arag Alxaag Waran Caddaa la yidhaahdaa? Wuxuu lama cuno, layskama cabe, layskama qasle, sida Waran Caddaa la noqdaa wadani, sida Waran Caddaa la noqdaa libaax. Inkaasoo kale la mateli karaa. Intaanu go'da yar ka keenaynay wiiljeer kusoo qaadanayna balmeel libaax halkaa fadhiya toosino, waanu nin caadiya keensano. Isaaqna heestun baan u shidi layno, markaas baan odhan layn wuxun lama cuno, wuxun lama cabe, sida Waran Caddaa la noqdaa libaax. Maan Waran Cadda soo kiciya bal maalintii al dabagalay waa libaax, libaax gala kala jiray. Al ninkaa madaxweyne aanu sharaxi lahaa da'dayga iminka waqtigaa ka yara ordaye. Ninkaa waa nin landheera u qalma, yacni haybadii madaxweynahana waa leey. Waa nin diinta ku dheertay, waa nin yacni kartida iyo raganimada iyo diinta iyo aqoonta iyo militarinimiga iyo tababarka iyo siinkiiyo saadkuu kala saarayay. Waa nin dad yaqaana oo Isaaq yaqaana oo Rabbi yaqaana oo Somaliland yaqaana oo Garxajis yaqaana oo Isxaaq yaqaana oo garxajisnimada yaqaana oo darawalkiisu guyooba ahaa oo isaaqnimada waxay ta yaqaana oo mujaahidiinta yaqaana oo aqoon-yahanka yaqaana oo caruurta yaqaana, rag yaqaana. Waa nin qoodha hadalkiisa iyo halku marayo rag yaqaana weeye. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ma Garxajis oo dabagaloo kala joogo ayuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqda? Waa duni aabaheed wastay baasho inay wasakhatay markaasaa laguu sheegayaa. Gebigeeduba tee lacaban huwa lahwaha because caana fadhi iyo cabdoo kalaa ku imanaya inay wasakhatay taa ku ogow. Wana baashu balance ma lahayn. Duni laydhaa, adduunya laydhaa.
Reerka Garxajisa ninkaasoo kale ku jira ayaa walaale Cabdidhibane madaxweyne u noqda, ayaa Cabdidhiban oo kalena xukumaa oo aanu nidhay waa doorkayagii oo dhibanaa noo saaraysaan Isaaqow oo nala saaraysaan oon 14 sane Isaaq ku qasbay oon ku dhaliilay oon ku eryanay qabyaalo darteed. Waa iga aqbasheen idinku, waa mahadsantihiin, laakiin waa idinka masayrsanayo, waan idinka xanaaqsanay. Xooga yara xasidna way igu jiraan. Markaan Siiraanyo saa u eegan, Cigaal sidaa u eegan, Muusihiina eegan, iminka ina Xaashigiina eego, ayaan Cabdigayga eegayaa. Muraayadda qalbigu way jabaysaa. Mar labaad bur buu qaadataa baan Isaaq isleey, laakiin de markayga waan xoqday. Garxajis markiisii waan xoqday, kursiga waxaa ku fadhinaa, way naga gubatay, shoodkaygu naga xumaaday, kubadda waanu laadnay, waan la weynay, garoonkaanu dul marinaa. Marka waan iska yara xanaaqsanay, beentaya maaha, hoosta qabiilistanka ah waan iska xanaaqsanay, laakiin de waa nasiib.